Anigu filinkan ujeedo dheer baa laga leeyahay, laakiin ujeedadaa ma fahmin. Mar waxaan is idhi filinkan waxaa la doonayaa Ciise Muuse iyo Habar Jecel inay isku dileen, oo ninkan ereyada qadafka ah uu tuurtuurayo qof ka xanaaqay hadduu doono uu baaskoolad u qarsadaba oo dhac qunyar khaarijiyo, dabeeto halkaana Ciise Muuse yidhahda nin baa nalaga dilay, dabeetana uu laysku yaaco. Horta kow taasi waa meel. Waa midda labaade, waxaan is idhi xagga kale marka si kale loo eego, arrintan xukuumadda laftigeedu iyadaaba ugu tala gashay oo ninkan kule war saaya saa sameeya, yaa saaya saa sameeyo, labadan maxaa leedahay, kuwan adiga kaa cawdaan, adiguna booska annaga kugu ilaalinayna, saa samee. Walaahi bilah, wax kasta adduunyada way dhici karaan. Siyaasadna lama maleeyo. Haddaad siyaasad aragto, lama maleeyo siyaasadda. Qof siyaasadda yidhahda waan malaynayaa wuu ku waashaa, caadi buu ugu waashaa. Siyaasadda maanta anigoo u fakeraya si wanaagsan oo dalka dhisa ayay mar keliya waxay iga tusi kartaa hal meeloo yar inaan halkaa qalooc ku xaliyo. Eg, qalooc inaan ku xaliyo halkaa ayay siyaasadda iga tusi kartaa, anoo dantayda ka arkaya bes. Marka arrintan waa arrin adag weeyaan. Arrintan waa arrin adag. Arrintan waa arrin adag weeyaan. Nin mas-uula oo matalan iminka madaxweynaha Somaliland oo shir jira iska qabto reer iska caaya, dee waa arrin ay dadki is weydiinayaan: waa ninkan siduu madax idinku yahay? Hadduuba idin caayayo, siduu ninkani madax idinku yahay? Waa calaamad su'aal. Hadda ninkani wuxuu ka dhigan yahay waa madaxweynaha gobolka Togdheer. Daday waa saas oo kale. Marka si loo eego, waa madaxweynaha gobolka Togdheer oo wuxuu maamulaa guud ahaan waxaa tuulooyin hoos yimaada gobolka Togdheer iyo magaalada Burco oo dhan. Haddana 70% ka mida dadkii uu maamulayay ayuu si qaawan u aflagaadeynaya. Bal ka war, si qaawan ayuu u aflagaadeynaya. Anigu ma fahmin filinkan, walahi ma fahmin, ma fahmin. Ya nicli Ramaax miyaad ku dhuusi? De maya, inaad anigu waxba ku samayn maayebe. Anigu qurbahaasan iska joogaayo, aniga waa taydii u yaabane, aniga ha igu xanaaqin in adeere, laakiin waxaad qiimaysaa in adeer ficilka eg. Anigu maaha maskaxdayda waxaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa mujtamaca gobolka Togdheer maxaa ka dhici kara. Eg, anigu waxaan qiimeynayaa waa taa, laakiin maaha aniga shaqsiyan maskaxdayda waxa ku jira, waxaan samaynayo waxa maaha. Aniga Ramaaxa waxba ima odhan shaqsiyan, wallahi gata xabad ima odhan, laakiin reer Habar Jecle la yidhaahda kabuhu la dulmaray, kabaha ina Kaahin buu kaga bilaaba, ina Xaashi buu ku xejiyey. Fidmooyinkii gobolka Togdheer, mudaharaadkii maalintii dhaweyta ka dhacay ayuu si qabiilaysan uga hadla, qabiilaysan adaday. Ilaahay yaabu ii keena. Marka waxaan siniyo gudoominigu madax buu ahaayo, dadkan isagaa madax u ahaaye. Haatan Muuse yaroo kale, ileen Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay naag naaga ka umulisay iyo welba nin weyn midna siduu u og yahay waxba uma sheegee. Haatan hadalka Muuse yaroo sarbeeba u dhigo, laakiin si qaawan arrintan Habar Jeclo waxay samaysay waxay ahayd gef. Haa, waxaa ka dambeeyey niman munaafiqiina oo waaweyn oo dadku mas-uuliyiin u yaqaanaan oo ina Kaahinkow ka yahay iyo ina Xaashi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Markuu halkaa maraya baan yaaba yaa, markaasuu ina Kaahin sii dabagalayba kuyo ina Kaahin waxaan ku faanay iyo beri baan buuraha galay iyo waxaan waa beentii weeye. Anaa qofkii buuraha la galay ahaa. Yaa, war waa maxay arrintani? War arrintani waa sidee? War waxay meeganaad qaadatay adeer, adeer meeganaad qaadatay waxay waa meeg caadiya. Yaa, wallaahi waa meeg caadiya adeer, meeg caadiyaad qaadatay. Yaa hare Maxamed, hadal naga dhacdaba ma lihin qof meekarahoo saxaafadda dhex u yeeri kara sidaadoo kale oo wallaahi bilaah ma lihin oo nooga kaa jawaaba. Wallahi ka tahay ma hayno, ma hayno. Kuwa wasiirada noo ahi waa jiibiyo, ma odhan karaan intaasoo kale. Kuwa guddoomiyeyaasha gobolada noo ahi waa jiibiyo, ma odhan karaan intaasoo kale. Waa reerku markaanu meekar adigoo kale aan lahayn waa laga dhacaa, waa laga laandheereeyaa. Yaa, waa laga laandheereeyaa, wallaahi bilaah naga laandheereynayo. Hagan sidii meytidaad nagu tumanaysaa una dhac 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 dhac, maalin cidi kuu jawaabi mayso. Dhac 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 dhac. War waa maxay sheekadani? War sheekadani waa maxay?
Bartii Habar Jecla ahayd. Isugaan codkan soo qaaday, codkan soo qaadaya. Isuga, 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 waan idin daarayaabe, waan idin daarayaabe. Isuga, shaashadana garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, bal shaashada garaaca. Bismillaahi raxmaan. Yaa waa bashaashada garaaca, waa bashaashada garaaca, waa bashaashada garaaca. Argagax baa igu dhuftay niyawe wallahi. Markaan sidaa u eegay waxaan isiri, yaa waa reerkii Habar Jeclaha, xaggaa looga yeeryeerayaa? Ma ninkanaa u ah, ninkanaa guddoomiye u ah? Yah, acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Ilaa Habar Jeclada Tog Dheer ku nool waa addoomo caadiya.
Cali Saleebaan Maax oo isaguna xaalad caafimaad soo gaadhay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Gudoomiye, marka hore waa ku soo dhaweynayaa, xaaladaada caafimaad halka u timi bal ka waran.
Wallahi alxamdulilah, waxa weeyaan mar haddii dahaan la gaadho dee kolley waa naftaa la yaro jeclaadaa unbaa xanuun weyne ima haynin, laakiin waxaan dareemay ilka aan arkay.
Nin kan guux baa ka dhex baxaya, guux baa ka dhex baxaya. Mid bilaa guuxaan raadinayaa, mid bilaa guuxaan raadinayaa yaa. War ninku reerkii siday tahay buu u karbeeshay, siday tahay ayuu u karbeeshay. Yaa si laandheeranimo oo xitaa aanu mas-uuliyad iyo waxa u joojinayn. Walaahi bilah, war mas-uul baa tahay iyo waxa meel buu iska dhiga sida caadiga ah, sida caadiga ah. Yaa waa kan, waa kan.
Rag waaweyn oo mas-uuliyiina ayaa runtii ka dambeeyey. Maxaa been la isugu sheegay? Anuu kama sinaystaa. Waxa weeyaan waxay keeni gaadhay wax aan weligeed iyaa leer ka dhig. Markaasaa weliba ragga qaarkii loogu faanaya inuu kuleeyahay Habar Jeclo isku daysa waxba kama qaban karto. Maxamed kaibaafka sigee wadanka abtiga waa ima Maxamed aniga igu duldumay maysadan leh. Maxamuud Xashi waa khaayin.
Xildhibaanada uu soo saaro Galay.
Waa khaayin. Waa khaayin.
Markay meesha galaanna waxay yidhaahdaan way ka baxaan. Marka horena
Nin siyaasi ah oo beenaala ah oo aan dadka run u sheegaynin ayaa wuxuu u kala sheekeeyaa si uu dadka u qaybiyo ayuu u kala sheekeeyaa. Ma reerbaa qaata cashuurta Berbera? Reerbaa qaata walaa loo iska warayna. Anu soo saami maan hele hadduu reer qaato maanta yaa Ciise Muse iga tuweyne.
Marka cashuurta Burco ka maqani ma jirto wey.
Cashuur Burco ka maqani ma jirto. Ilaah baan kugu dhaariyay mikrofoonka anigoo la dhex jooga oo la warkaas waa been oo mas-uulkoodii ahay oo lay wada garanayay oo guriga la hadlayana uu ahaa kii reer Cali Ubaxliya labadii gurye ka soo horjeeday oo meeshaan joogaa ay Burco tahay ayaad arkaysa anigoo ayaa nabaradaas igu dhacay.
Waad joogay, waan garanaya inaad joogtay.
Mamahan Oo aan u sheegayaan lahaa waar warkaas waa war beena, yaa la rumaysanaya marka?
Oo kala qabanaya. May inta badan propagandada waa la ogyahay.
Maalintii horena Waxa weeyaan dacaayad yar oo raqiis oo maxaa loo ogaan waaye la yidhahdaa, waxaa wax walba waa la ogaa, laakiin Habar Jeclaa inta halkaa u baxday tidhi annagaa gelayna, runtaa fiicane, annagaa gelaynaa, naloo daayo ilaa guddoomiyeyaashooda xusbiyada ilamaa iyo inta dowladda ku jirta ilamaa iyo aan xusbiba kala lahayn reernimo. Anaa shirka furay, alaasaanu ku qabanay. Way iga wada markhaati, way dhegaysanayaan odayaashu. Waxaa la yidhi hawsha iyadaa annagaa dhammaynayna, hawshaada dhibaata ka iman mayso. Markii dambena rag waaweyn oo mas-uuliyiina ayaa runtii ka dambeeyey. Maxaa been la isugu sheegay? Anuu kama sinaystaa. Waxa weeyaan waxay keeni gaadhay wax aan weligeed iyaa leer ka dhig. Markaasaa weliba ragga qaarkii loogu faanaya inuu kuleeyahay Habar Jeclo isku daysa waxba kama qaban karto. Maxamed kaibaafkiisa gee wadanka abtiga waa ima Maxamed aniga igu duldumay maysadan leh. Maanta kaaga jawaabaya Adigana waa kula hadlaya weliba, adiguna soo baydh baan kule. Maxamed, soo baydh. Cabdiraxmaan.
Qarannimo arkaan soo baydhaya.
Cabdiraxmaan.
Qarankiibaba hore ayaa kasii baxaya.
Cabdiraxmaan. Horta qaranka dee maalin Maalinba cid baa joogtaa, laakiin qarannimada Ilaah baa kugu dhaariyey, gurigiina waa kaga soo horjeeda bahalka kaadade eriboodka hala burburiyaa.
Kale oo dhan waa lagu kala wadaagi karaa. May.
Ayaa qarannimada?
Ma aha.
Mahala dumiye xafiiska?
Maya.
Mahala dumiye bahalka?
Taas qarannimo
Anigu intuu ila hadlay igu yidhi afkiisa igaga leeyahay oo weliba ay xaafadii loo dhamina leedahay, weliba reerkayga hebel lama idhaahdo waad jeclaysinaysa. Waa nin xun, nin walbaba iskaga adhmaan le. Maxamed Kaahinkii buurta u galay anigu ah buurta maxaan ninkii ugu ogey.
Adiguna Ciraano nin xun.
Waa ninkii loo galay buurta ee ugu horreeyey. Maalin walbana wuxuu sheegaa buur la galay. Run kuu sheegaya, Cabdiraxmaan.
Mujaahidka ka hadhi mayne, si kale ma hadal.
Ama mujaahida ku ahaada ama wuxuu doonaha ku ahaada, wixii dalka ka dhacayba isagaa sabab u ahay. Horta maanta kuu sheegaya eedhiga kalaafka ay gelina. Maxamed baanu isqabanay. Maxamed ninkaanu Burco ugu nimi buu ah, ninkaanu buurta u xidhnay buu ah, isagoo la xidhay oo Xasan iyo Sariira maad guriga Cali Waxlaanu soo galay aniga Ibraahim Digwe ya. Maalintii dambena xabado rasaasa waan ka waayay. Maxamuud Xashi waa khaayin.
Xildhibaanadan uu galay.
Waa khaayin. Waa khaayin.
Meesha galaana waxay yidhaahdaan way ka baxaan. Marka hore
Nin siyaasi ah oo beenaala ah oo aan dadka run u sheegaynin ayaa wuxuu u kala sheekeeyaa si uu dadka u qaybiyo ayuu u kala sheekeeyaa. Mar reer baa qaata cashuurta Berbera, reer baa qaata walaal waa iska warayna. Anuu soo saami maan hele hadduu reer qaato maanta yaa Ciise Muse iga tuweyne.
Marka cashuurta ka maqan ma jirto wey.
Cashuur Burco ka maqani ma jirto. Waa dullinimada haysata. Waa Burco inay cashuurteedii urursan kari weyday, tiraahdo Berbera cashuurteeda lagu cunaa, oo nin siyaasi ina Muraad baa sameeyey, ina Biixi baa sameeyey, waxa sameeyey ninka lagu yidhaahdo inanka, waxa sameeyey ina Biixi, waxa sameeyey ninka lagu yidhaahdo Sacad. Intuba way difaaci kari waayeen. Dowladday ka mid ahaayeen, dowladday ka mid ahaayeen ayay waxan inaanay jirin sheegi kari waayeen. Ciddii garanaysay waxaanay taqaanayna uma yeelin. Waa maxay cashuurta laga qaaday? Neefka adhigaa maxaa lagaga qaadaa Berbera? Digaa laga qaadaa.
Waa
Walaala dhegeyso, ma fahansiin. Waa ummadda oo la doonayo in madaxa la isu geliyo oo la yidhahdo Berbera cashuurtii Burco lagu qaaday, waana been. Cashuurta laga qaadaa la soo cadeey. Anaa barasaa maanta ka anaa Burco wuxuu doonaya. Yaa iga jecel Burco? Yaa iga jecel? Anaa inaa baalkii tunka soo qabanaye, bal lacagta uu Burco ka qaato hala ii keeno. Haddaan shir qabanayaa, haddaan shir ku qabanayaa, bal cashuurta Berberi qaadato ee Burco ka maqan, ee maalin walba ummadda madaxa la isu gelinaya, reeraha lagu qaybinayo, nin siyaasi la shir imanayo, war xishooda oo dadka kale.
ee Burco ka maqan,
Jow, wallaahi wuu dhooqaystay, bilaahi tala caadi buu dhooqaystay. Yaa war meeshan Burcaha habar jecedii joogtay ilaa xiniyaha laga saara, wadad la gumaystay iminka. Wallaahi bilaah, ninkanaa mas-uul u ah. Wuxuu ku leeyahay Maxamuud Xaashi waa khaayin, oyna Kaahin waa beenaale, oo waxaan aad arkaysaan waa iska maati. Yah, waa iska maati buu ku leeyahay. Anaa mas-uulu ah, anaa mas-uulu ah. Maxaana ka sheekeynaysaa haddana? Waa axay joojiya adeer buuqiyo qaylada. Ruuxu laandheeraysana, ruuxu laandheeraysana. Wallahi waxaad moodaa Talyaani Rooma jooga. Ya, Talyaani Rooma jooga. Ya, siduu hadli jiray buu hadla. Ya, war wuxuu laandheeraysanaa, war wuxuu laandheeraysanaa, balaayeysana. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaan. Dee maxay taraysaa haddana halka anun bay kaaga qaato? Waxba tari maysa, ramaa xoog waxba tari maysa. Nimanaad gumaysataad haysataa inaad, wallaahi billahi tallah, nimanaad gumaysatood cagta hoostiisa ku hayso ayaad haysataa, oo iyaga mid mas-uuli aanu sidaas oo kale kula hadli karayn. Marka aniga waxbay tari maysa inaad anigoo qurbaha iska joogo oo miidiyaha meelaha ka hadhadla inaan kuu jawaabo, waxbay tari maysa. Laakiin hadalkaaga aad baan ugu raaxaystay, aad baan ugu raaxaystay hadalkaaga. Ya.
Mid un baan isweydiinaya, waxaan isweydiinayaa, ma dowladda shaqadan kuu dirtay oo kugu tidhi dadka gobolka Togdheer qaarkood sidan ula hadal oo xiniyaha ka saar oo kooda mas-uulka ah cay oo kooda waxaan waxba ahayn ka soo qaad, qaarkoodna sharaf oo ilaali oo ka dambee, mise niyo adiga caqligaagaad ka keenta ya, mise soo odayaasha Ciise Muuse kugu yidhi qolada Habar Jeclo waxaan maagistaa ahayn? Niyo matala Ciise Muuse arrintan ama waa tala Ciro oo madaxtooyada ka timi, ama waa tala Ciise Muuse oo xagga Ciise Muuse ka timi, ama ya ile nin mas-uule ma odhan karna, ama maskaxdiisu sidaa ka keenay, maskaxdiisa maahee, adigu waa meel, waa wax soo dhex maraya un. Ya waxaan soo dhex marayaa talo waa xaggee? Ya talo waa xaggee? Ya wallaahi landheere wardee Ciise Muuse anu maanaa idin haystaba Burcayna leediin, anigu waan ogaye. Ma nin Habar Jeclabaa Burco sidan ugu laandheerayn karaa? Horta Ciise Muuse ma waaligtiin walaalayaal, isdejiya, isdejiya. Ciise Muuse walaal, isdejiya, ha cadhoonina. Wallahi ka anu idinma haysto laandheereetiin, weliba deerayahan nimanka faraha badan leh. War meesha ku laandheereeya oo kaadeerkiin bas ugu laandheereynaya waa arkaysaani ya. Laakiin waxa weye anigu waxaan idinku jawaabo garanba maayabe, oo jawaabay igama furna, hadalba igama furnee. Laakiin waxaan isweydiinayaa laandheeranimadan ma mid uu Ciise Muuse ku metelaba mise waa mid xukuumadda Ciro ku metelo? Ya bal labada ay kala caddeeya walaalayaal, intaasunbaa iskaga ka qaldane. Laandheeranimada noocana ee qaangaadhay ee la yaabka leh, ya ma xukuumadda Ciro ku metelaa mise beesha Ciise Muuse? Ya imaa reer caddeeya dee, billah calaykum. Ya si aan warka ku celiyo bale warka dadku malaa may wada maqale, malaa warka dadku may wada maqal. Ya malaa warka dadku may wada maqal. Muxuu yidhi? Af qabiil ayuu ku hadlay Ciise, saw kaa Berbere difaacay. Oo Berbere ma qabiil baa jooga? Berbere miyaanay Habar Yoonisna joogin, Habar Jeclana joogin, Ciise Muusena joogin, ama Habara walba dhaho?
Rag waaweyn oo mas-uuliyiina ayaa runtii ka dambeeyey. Maxaa been la isugu sheegaya? Anuu kama sinaystaa. Waxa weeyaan waxay keeni gaadhay wax aan weligeed iyaa leeyaad ka dhig. Markaasaa weliba ragga qaarkii loogu faanaya inuu kuleeyahay Habar Jeclo iskulaysa waxba kama qaban karto. Maxamed kaybaafkiisiigee abtiga waay maa Maxamed aniga igu duldumay maysadan leh. Maxamuud Xashi waa khaayin.
Xildhibaanadan uu
Waa khaayin, waa khaayin.
Meesha galaana waxay yidhaahdaan way ka baxaan marka horena
Nin siyaasi ah oo beenaala ah oo aan dadka run u sheegaynin ayaa wuxuu u kala sheekeeyaa si uu dadka u qaybiyo ayuu u kala sheekeeyaa. Ma reerbaa qaata cashuurta Berbera? Reerbaa qaata walaal isku warayna. Anu soo saami maan hele hadduu reer qaato maanta yaa Ciise Muse iga tuweyne.
Marka cashuurta ka maqan ma jirto wey.
Cashuur Burco ka maqani ma jirto. Ilaahay baa kugu dhaariyay mikrofoonka anigoo la dhex jooga oo la warkaas waa been oo mas-uulkoodii ah oo lay wada garanayay oo guriga la hadlayana wuu ahaa kii reer Cali Ubaxliya labadii guryihi ka soo horjeeday oo meeshaan joogaa ay Burco tahay ayaad arkaysa anigoo ayaa nabaraas igu dhacay.
Waad joogay, waad garanaya inaad joogto.
Soo maahan?
Oo kala qabanaya.
Oo aan u sheegayaan lahaa waar warkaas waa war beena, yaa la rumaysanaya marka?
May inta badan propagandada waa la ogyahay.
Maalintii horena Waxa weeyaan dacaayad yar oo raqiis oo maxaa loo ogaan waaye la yidhahdaa. Waxaa wax walba waa la ogaa, laakiin Habar Jeclaa inta halkaa u baxday tidhi annagaa gelayna, runtaa fiicane, annagaa gelayna, naloo daayo ilaa guddoomiyeyaashooda xusbiyada ilamaa iyo inta dowladda ku jirta ilamaa iyo aan xusbiba kala lahayn reernimo. Anaa shirka furay, kalaasaanu ku qabanay. Way iga wada markhaati, way dhegaysanayaan odayaashu. Waxaa la yidhi hawsha iyadaa annagaa dhammaynayna, hawshaada dhibaata ka iman mayso. Markii dambena rag waaweyn oo mas-uuliyiina ayaa runtii ka dambeeyey. Maxaa been la isugu sheegaya? Anuu kama sinaystaa. Waxa weeyaan waxay keeni gaadhay wax aan weligeed iyaa leeyaad ka dhig. Markaasaa weliba ragga qaarkii loogu faanaya inuu kuleeyahay Habar Jeclo iskulaysa waxba kama qaban karto. Maxamed kaybaaf.
Inanka abtiga waa imaa Maxamed aniga igu durduri maysadan leh. Maanta kaaga jawaabaya, adigana waa kula hadlaya weliba, adiguna soo baydh baan kule. Maxamed soo baydh, Cabdiraxmaan.
Qarannimo arkaan soo baydhaya.
Cabdiraxmaan.
Qarankiibaba Hore ayaa kasii baxaya.
Cabdiraxmaan. Qaranka dee maalin Maalin baa joogta, laakiin qarannimada Ilaah baa kugu dhaariyey, gurigiinu waa kaga soo horjeeda bahalka airportka hala burburiya.
Kale oo dhan waa lagu kala wadaagi karaa. May.
Ayaa qarannimada?
Ma
Maxaa la dumiye xafiiska?
Maya.
Maxaa la dumiye bahalka? Anigu intuu ila hadlay igu yidhi afkiisa igaga leeyahay oo weliba ay xaafadii loo dhamina leedahay, weliba reerkay hebel lama idhaahdo oo jeclaysina.
Xaafadii.
Waa nin xun, nin walbaba iskaga adbaan. Maxamed kaankii buurta u galay anigu ah buurta maxaan ninkii ugu horreeyey Waa ninkii loo galay buurta ee ugu horreeyey.
Aniguna Ciraan nin xun.
Maalin walbana wuxuu sheegaa buur la galay. Run kuu sheegaya, Cabdiraxmaan.
Mujaahidka ka hadhi mayna si kale ma oran.
Ama mujaahida ku ahaada ama wuxuu doonaha ku ahaada, wixii dalka ka dhacayba isagaa sabab u ahay. Horta maanta kuu sheegaya eedig kalaafka ay gelina Maxamed baanu isqabanay. Maxamed ninkaanu Burco ugu nimi buu ahaa, ninkaanu buurta u xidhnay buu ahaa, isagoo la xidhay oo Xasan iyo Sariira guriga Cali Waxlaanu soo galay aniga Ibraahim Digwe ya. Maalintii dambena xabado rasaasa waan tugay. Maxamuud Xashi waa khaayin.
Xildhibaanadan uu
Waa khaayin, waa khaayin.
Meesha galaan waxay yidhaahdaan way ka baxaan.
Khaayina.
Marka horena
Siyaasi ah oo beenaala ah oo aan dadka run u sheegaynin ayaa wuxuu u kala sheekeeyaa si uu dadka u qaybiyo ayuu u kala sheekeeyaa. Mareerbaa qaata cashuurta madow.
Warya. Warya, war aniga walaa dheeray tale kuye iminka ama mujaahid ha kuu noqda ama wuxuu doonaha kuu noqdee, yaa wuxuu doonaha kuu noqdee, isagaan la hadlaya kuye. Buurtana anigaa geliyey berigii buurta. Maxaa ku faantaan iyo sheekalaalaada iyo waxaad dhinaca shila waaba khaayin kuye. Ilaa lilah, war wuxuu laa dheeraysanaa. Bismillaahi araxmaani raxiim. War haddaba anigu waxaan garan waaya ninka laandheeranimada ma Ciise Muuse ku metelaa mise wuxuu ku metelaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Xukuumadda waxaan ku tidhi samee ee raalli kaga ah, ila waa mas-uul xukuumadii magacawday. Hadday arkayso inuu wax qaldayo xilkay ka qaadi kartaa. Yaa mise beeshiisa Ciise Muuse ku metelaa? Horta waa deerayahan ninkan, ciyaar ciyaar mood deerayahan, deerayahan wala iyo bila iyo tala deerayahanku waa cabsi cabsi. Yaa ciyaar ciyaar mood waa reeraha gobolka Togdheer ugu tirada badan bay ku jiraan deerayahanku. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa bismillaahi raxmaani raxiim. Nimankii Habar Jeclo wuxuu ka dhigayba ari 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 orgac orgac qoori ku dhex jiro, marba dhinac xaashintay, yaa kaahintay, yaa waxoodiiba dhinac isugu yaaca buu yidhi, dhinac isugu yaaca aabaheed iyo falaqfala. Haddana sidaasoo ay tahay gobolkii Togdheer isaga madaxweyne u ah, waa guddoomiyaha gobolka Togdheer. Inaa lilaahi wa inaa war inaan korlaan dheeraysana. Haddii nin mas-uuloo kale sidaa uma hadli kara, soo mogtin? Waliya biliya tolay ka ta nin mas-uule. Ilaahu muu guddoomiyaha Maroodi Jeex ahaado, saa uma hadli karo. Ilaahu muu guddoomiyaha Awdal ahaado, saa uma hadli karo. Ilaahu muu guddoomiyaha Sanaag ahaado, saa uma hadli karo. Ana waxaan oo kale laan dheeranimo leedaha saaxib. Ya haddaad maqasho nin baa xil ku laandheereeyey, nin baa xil ku laandheereeyey haddaad maqasho, wallaahi bilaahi talaahi waa ramax laandheera laandheera cidina waxba ka qaban kara. Meeg buu qaatay, war meeg buu qaatay wareera. Dee inaad meegiisa anigu inaan halkan Habar Jecle waxay doonaysaa inaan halkan kaga jawaabo Ciise Muuse wax ka sheeg sheegay doonaysaa Habar Jecle. Waa nacasnimo. Ciise Muuse haddaan anigu imika halkan wax ka idhaahdo, boqolaal iga meekarsan bay leeyihiin oo markiiba meeg baa lay fadhiisinayaayo, waa laynagu dhegayaa. Waa waali walaal. Ha geela garoomeed baa soo kacaya markiiba, nabad kaab kumanaan kaloo Ciise Muuse baa soo kacaya. Marka halkan iskaga celin kara mayna Ciise Muuse. Walaalayaal, dalkii waa kuwa inagu maamulaya, weliba sidan inagu lehe. De walaalayaal, dalkii kala hadla, dalkii kala hadla, dada calaykum, dalkii kala hadla walaalayaal. Arrintu waa dhinjar walaal, waa dhinjar, dhinjar weyn. Arrintu waa dhinjar. Ya aniga hay waalina, aniga layma waalayo.
Qaar Ciise Muuse waxay derisnaay halkan xaafad halkan agteeda ay degan yihiin. Wallahi iga tahay caayo maayo. Ciise Muuse waa laandheere, laandheere dhalay. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya laandheere, laandheere dhalay. Ya nimay u gaadhay, nimay u gaadhay ayuunbaa sidan oo kale u hadli kara. Bal carwakaas mid mas-uul oo Habar Jeclahay intuu meeshuu doono ka hadlo, magaaladu doono intuu ka hadlo. Anuu ma sheegayo qof bilaa xila oo xukuumadda mucaarad ku ah, anuu ma sheegayo, laakiin mid xil haya oo shacab Habar Awal iyo Habar Jeclaba le mas-uul u ah, car intuu hadlo oo microphone qaato sida Remeexa u hadlo, car car car. Wallahi biliyatallay ka waxay doonayaan in TikTok laga laandheereeyay doonayaan. Anaga daaya beenta, beenta naga daaya. Laandheeranimadu waa dalka gudihiisa adeer, waxaa doonta aad ka samayn kartee. Ma aha laandheeranimadu inaad qurbaha dadka kasoo caycaydo, maaha qurbaha inaad dadka kasoo caycaydo maaha adeer laandheeranimadu. Ha waaryahe ma
War Ciise, waa ku salaamay dulle.
Waa ku salaamaya in adeer. Dee ninkan waa laandheere soo horta madeeryahan baa ninkani.
Horta ninkan waa deeriyaa, waa in Cali haysta kowdhe.
Wallahi waa laandheere iyo bilaahito, nigu ka muuqata inuu deeryahan
Ciisow, inaad ninkan haddaan anigu maaragtay sira dul taago Ribaax Cali hayste, nin Ribaax horta si mas-uuliyad ku jirto oo nin xil hayaa, mas-uula, mas-uul qaran oo responsibility saaran yahay umuu dhaqmin. Sida dee dhalinyarada amba dadka jirida u hadlaan buu u hadlay. Waxaanan qabaa horta Ribaax dee malaa maydaan barane. Anigu ninkan waxaan maalintii Jaacduba dadka lagu laayay ayuu wuxuu ka hadlay gobolka Togdheer oo wuxuu ka ahaa Baresaab. Wuxuu sheegay dadkaasi inay Oromo yihiin buuri. Annaga Oromada Etoobiya iyo dadkaasi isku mid bay noo yihiin buuri. Macnii isagoo dadkaa Oromo ku tilmaamaya halkaa lagu laayay oo dadkoodii dee ay gobolka degan yihiin oo dadku mas-uulka u ahaa. Marka Ribaax horta waa nin niyow hadalkiisu marka horeba uu iska oo iska dhiiqaysta weyna. Marka si loo eegana dee laga tago inagoo arrimahan yar hebel waa laandheere, laandheere wax la horta ma jiraane. Qofku dee waa inuu markuu mas-uul yahay hadallada ka dhacaya uu hubsadaa. Ta labaad, wuxuu yidhi markuu ka hadlayey, waa anoo her jooga Hargeysa xoreynta, waa anoo imika Caynaba bari saabko haddana Oodweyne difaacaya. Gobolkii uu bari saabka ka ahaana wuxuu leeyahay waxba kama maqna, gobolkana wuu doodaya, cashuur muu qaadan buu leeyahay, isagoo macnihii Berbere loo yar u ahaa oo afka oo iska dhigaya inuu dee Berbere macnihii reer Burco, macnihii sheekadu waxayd Burcaale Berbere cashuurteeda qaata, waxba idin kama maqna buu yidhi. Ereygaasuu isticmaalay inaad maqalsiin kale mooyaane.
Anaa xisaabinaya buu yidhi, anaa kasoo qaadaya ee tusa buu yidhi wax ku
Gobolkii Tusa buu yidhi, haa. Gobolkii marka waxay ka dhigantay waa qof shaqadii uu hayay shaqo kalena ammaanayaanu haynin, gobolkii uu shaqada ka hayayna dee macnihii dadkii duudsiyaya. Marka nin waxaan qabaa horta intaasoo marka xagga mas-uulnimada dowladnimada aan ka hadlo aan ka odhanaya. Xaggan kale kaftanka qabiilka markaynu soo noqono, horta garac de uu laadheereeye wuxuu ama mujaahida ku haada ama iska daayey, isagaan la hadlaya buuri moogta, kaasaa la hadlayaa buuri, kakale waa khaayin buuri tuuga. Marka inta TikTokta laga hadlayo, marka inta TikTokta isaaq ustaad ahaan laga hadlayo ee ay laandheeranimada u yaqaanaan, ninkaas waa baarqabeeyey. Laakiin marka laga hadlayo dowladnimo iyo dee marka laga hadlayo mas-uulnimo, Ribaax kumuu hadal. Dee horena loogama baran Ribaax waa garac weeyaan. Annagu maalintaas qacbu naga yeedhsiiyey, waanu yaabnay. Dee nimankii Ciise Muuse gobolka joogay baa yidhi war nadar naguma matale ee dadkaas waa dadka iyagii raalli ahaada oo waanu yaabnay magaranaysa markuu
Laakiin de anaga markuu meega noo qaato, anaga markuu meega noo qaato, Ciise Muuse waxay yidhahdeen wuu nagu matelaa. Wallahi billahi tallahi magaca Ilaahay.
Anaga niman Ciise Muuse waxaa Ciise gobe waxay nagu yidhahdeen arrinka Ribaaxuu ka dhacay naguma matalo, raalli ahaada bay berigii nagu yidhahdeen. Dee waaya baanu noo miidhan oo maana soo fadhisanay muudkaanu iska galo. Waxaanu nidhi bal waayo labada dhaawac baanu iska qaadana, kuwa xagga quro Jaacdubad iyo kan iyo Ribaaxba. Dee markaa idinkuna iska dhayda, waa iska caadiyeyn. Odaygu waa hadduu idinku ciiray waxa weeye ninkan waa hadalku waa ka idhacdhaca odayge, laakiin nin calool xun maaha.
Jiw.
Odayga ku qaata dee, ku qaata.
Markaas meel ku qaato dame anagu waxaan ka samaynaa mama jirtabe. Anigu kolley shaksi baan ahayo, Ciise Muuse badana deris baan nahay, shaacan ku wada cabnaa halkanoo isku diri maayo, ma garata? Nacas dantayda waan aqaanaa.
Ciise yaa baqata, Ciise, Ciise waa baqay.
Maya, waa nacasnimo, waa nacasnimo. Anigu nimankan aan ishuranay, aan shaaha wada cabayna kafeega ee lacagta kala amaahana markay bisha soo yaro dhowdahay. Anigu kuwanaan isku darnay, maxay ka galay nin Burco jooga markaan u doodayo, kan halkan ila joogana aan cusureedeynayo? Ma nacas baana? Nacas mehiye, dantayda waan aqaanaa.
Gobolka iyo weliba qolada Habar Jeclay Ribaxsi bay sii yara diideen adhowna ma garanay wax dhacayniyo. Baryahan baa xamdu way jirta, xataa nin Cumar Jibriil oo maalin dhawd hadlaya wuxuu lahaayo kaah ku jiro, wuxuu.
Lahaa ninkaas gobolka iyo uu ka cabanayay, wuxuu lahaa haddaan wax laga qabanin iyo saas arrimo noocaasa. Marka nin waxaan dee inay gobolka iyo isfahmaan Ribaax ayaa wanaagsanaan leh.
Yaa mada gobolka soo kan laandheernimo ku maamulayaba, mise isfahan ba loo baahan yahay? Waayo laandheernimo uu ku maamulayaa, maxaa isfahanka lagu falaya yaa?
Armo meesha system bayn dooranay, la dhereedhimo ma jirte, ila qofna qof xoog kuma maamule.
Wallahi ka tahay wal dee yaa wax ku samayn karaynaan, waa kan adiga arkaya. Wallahi bayna xabad wallahi bayna Xabad ka bedeli karin xabad eg.
May wax samayn maaha dee, waa in wax samayn maaha.
Marka maxaa
Odayga Sanaag baanu geynaynaa, Inas Dabar baanu ayaa la keenaya, iska daa, Inas Dabar baa la qabsanaya gobolka.
Sanaag ma tegaya Rabe, xadintiisa uu kaa yaqaanaa meel xabada yaa ka dhacdhacaya ya.
Waa la dilay buuri, laakiin odaygu cabanaya, maxaa ku dhufateen niya? Waa war jeclay dee, odaga waxaa ku dhufateen, waa la dhaawacay buuri.
Ma waa mudaharaadkii wuxuu sheegayaa, anaa dadkii kala qabqabanaya.
Waa lay qariyay buuri dee, laakiin haya odayga waa u qariseen.
Wixii iga soo gaadhay waad arkayseen buu yidhi, ma garata?
Aye.
Ya. Marka dee dadka mudaharaadaya reer walba way ku jireen, anagu keliya maanaan ahayn, odaygu isagu baa anaga naga dhigaya. Sababtay abriyon isku dhimatay xitaa ee Ciise Muse ku jireen ee lahaayeen waan isku diraynay anagu oo dhex boodeen. Warbaas waa lagu wadi jiray Burce, anagunba shaambada nagu dhacday.
Wallahi odayga meeg caadi u qaatay marka runta laga hadlo, wallahi si mas-uuli muu hadlo, wallahi runta marka laga hadlo meeg buu qaatay.
Ninkan Axmed oo reer Burcata waa Axmed, waa aniga Axmed. War qofkan maxaa ka siiday, xaguu soo qabsaday haddaan hadlaynba? Waar Axmed Suudaanow.
Kuma maqlaya malaa, inama maqlaya malaa. War Axmedow, dee muud baa ku jirtaa.
Naga degdhaa goosa ya.
Waar meer Ribaax waa mas-uul dowladeed, qabiil maaha, qabiil ka daaya qolyada komitiga soo qoraysan kan waa nin dhalo gobol dhan buu.
Walaahi wulaan dheeray, walaahi billahi tallahi inaad walaahi wulaan dheeray.
Waa madaxweynaha gobolka Togdheere, bahasha qabiil ka daaya dhiya, bahasha naga xumaynine.
Adiga su-aalaan ku weydiiyo, nin mas-uula oo gobol dadkiisu isku jirjiro maamula inuu sida Ramaax oo kale u hadli karo muqlata?
Oo macnihii uu saasoo kale odhan karo.
Dee meeg iska qaadan karaba, meeg reer quseeya.
Maada waa qalad, waa qalad inaad Waa qalad inaad, waa qalad badda, waa qalad.
Bahalkii kuu yahay oo kale. Qalad maaha inadeer, wallahi waa laan dheere, walaan dheereeye, wallahi ishoodu ka arka faham yaa horta waa ku sidee, maxaa qalad ka dhigay inaad?
Yani ma run maaha de, run hataa run sheegay saas looma sheego marka mas-uul tahay de. Xataa arrintu imika sheegaya hadday ka dambeeyeen Maxamed Xaaji hadday ka dambeeyeen ninka la dhahdo iyo Kaahin hadday ka dambeeyeen arrintu sheegayo, dee waddo dowladeeda loo maraa bay leedahay, laakiin bulshada la kiciyo, tviyada laga hadlay isagoo mas-uula maaha de.
Habar Jecla mid baan ku diidana.
Ya.
Habar Jecla mid baan ku diidana, mas-uuliyiintoodii xilalka hayay ma canaananayaan oo odhan maayaan Ramaax maxaa noogu celin weydeen, laakiin ciyaalkoodii miidiyaha joogayba waxay doonayaan nin mas-uula oo iyaga mas-uulu ah inay caacaayaan oo wax ka sheeg sheegaan. Waa qalad, waa qalad. Mas-uulka mas-uul baa la xisaabtama. Haddaday ma aha qof yaroo ama inan yaroo qooshkii gurigeeda garaacanaysa inay qoraal kasoo qorqorto Ramaax muxuu zaawi yidhi, Ramaax muxuu, waxaasoo kale waa gaf wey. Ninkan waa mas-uul, idinku mas-uulidiin yahay.
Ciise, su'aal markuu weydiiyo inaad raalli hawo, raalli hawo. Idinka ka Habar Jecel ahaan, Ribaax markuu gobolka loo soo magacaabay inaan reernimo ku yar diidantiin ma la moodaayo? De aad baa baraa bulshada uga mudaharaadeen moogta idinka laftiinu.
Saan u diidi karnaa mawaalan?
Wallahi bilahi inaad xataa soo kii Muniir Axmed Cigaal lahaa, waxaan idinka codsanayaa Ribaax waa nin wanaagsan ee reer Togdheer oo isfahmad dee.
Dee reer Togdheero, reer Togdheer ma Habar Jeclaa?
Dee ma cidda inaad ka hadashay ee diidana xataa
No, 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 no. Inaad marnaba doonaysa mise been? Ramaax dowladdii Axmed Siine ayaa markii horena guddoomiyaha gobolka Togdheer ka dhigtay adaday.
Waa ilaa Boore mu soo maray, meelo badan mu soo maray, ilaa Gabiley.
Haa, haddana dowladdan Ciraa ka dhigtay. Ramaax haddaan anagu diidanahay, dee berigaa horaan odhan lahayn Siinaayay naga daa Ramaax adaday, laakiin Ramaax waa muwaadin gobolka u dhashay, xilku doono ka qaban kara. Qof Habar Jeclaa waa laga yaabaa dad cawaan oo la hordhigay inay wax ka sheeg sheegaan, laakiin qof Habar Jeclaa oo Ramaax shaqsi diidi karaa ma jiro. Waa nin reer Burco.
Waa dhanta marka, waa gobonimo.
Ma garatay? Dee siduu u maamulayana waaba ka muuqataa inuu mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka yahay, oo waxaa kule war farfadhiista dee naclaabihin dhale farfadhiista kalaabiya.
Sheekada Ciise maanta uu ka hadlay soo ma daba joogto mudaharaadkii un sheekada maanta ka hadlay?
Ha. Ya.
Waa nin reer Togdheer waxbaa ka qaldan inay muraado, xataa xalay waxaan arkay isaguna afka furtay wax ka kale ka sheekeynayo. Waa nin waji.
Ina mura xil ma hayo, ina murad waa niska baaga muutaa. Qof baaga muutaa wuxuu doonu maanta oo kale iska odhan karaa, laakiin nin xil haya waa laandheera inaadeer markuu sidoo kale u hadlo.
Bismillaahi raxmaan. Anaa markii hore qaacida qaldan aaminsanaya, waxaan islahaa Habar Jecladu gobolka Togdheer way ugu badanta, wallahi saasaan islahaa, laakiin soo Ciise Musaa kaga badan. Yaa wallah, Ciise Musaa kaga badan. Inaad laandheera meesha ku laandheeraya Ciise Muse. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa war nimanka cid ka laandheeraysana ma jirto. Waa Mujaahid, waa qoloma.
Inaa Reer reer Burco.
Ha, inaad baloran ninkan Ramaaxda waa mas-uulkeennii ugu sarreeyey weeyaan.
Waa nin run ma doonaysa mise been?
Ah.
Cirar hadduu doonayo gobolka inuu fadqalala ka abuurana, Ramaax ha u daayo, haddii kalena nin siyaasi ha keena dee. Sababta gobolka Togdheerna oday riimiyiyo reeraha isku dirayo loo keenayo, gobolada kalena horumarkooda looga shaqaynaya, waa ujeedo la doonayo Burco in dib loo dhigo, ma garat? Xukuumadda Wadani baana ka dambaysa. Anigu Habar Yunusa kulanayo, sababtoo ah gobol la kala qaybinayo oo reer reer loo kala fadhiisinayo oo maanta la rabo in Habar Jecliya Habar Yunis la isku diro, macnaheedu waxay waa dagaal sokeeye galan sooma hadee, yani waa daamadaameysin sooma, maxaa ku dhex jira?
Wallah. Inaadan haddaanan kaba anagu aan sidaa ku wadano, sidaa mas-uul noogu yahay, maxaa baase ninka dhib idin gelinaya inaadan?
Inaad xitaa gobolka ninkan, inaad ninkan run ma doonaysaa, gobolka ma anfacayo, sababtoo ah gobolka qof siyaasiya eg bulshada waxaa jira hadal la yidhaahdo, hadal aan la odhan, qaab la isugu xidho, qaab la isku wado. Bulshadu haddii aanay hogaamiyuhu isku ururin karaynin, dee macnaheedu waxa weeye waa burbur iyo dib u dhac iyo yacni talabaad. Waxyaabahan la yaaba waxaa kamid muxuu Berbere ugu doodayaa? Soo ma Burcu jooga mise Berbera? Waa maxay Berbera? Waxba kaagama maqan, maxaa ka gala isaga wax nagaga maqan? Neefkayga cashuurta xaqiisa haddaanu raadsano, siilada Burco lagu cashuura, adeer annagaa lehe, maxaa annaga Berbera nubal inaad kalabkan kalabku dhaleega waa nin ciroy may maqlaysaan? Xukuumadda waxaan halkan fariin uga dirayaa, xukuumadda arduuba, xukuumadda waxaan uga dirayaa halkan fariin ah: 24 saacadood gudahood Ramax ku bedelaniyo nin siyaasiya, qabiilku doonaha ahaadee keena. Waa diideen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Burcay ka bilaabmaysa, annagana bilaabananiyo. Wabilaahi towfiiq.
Ya wallahi waa arrin adag. Dadku waxay leeyihin ninkan Habar Yunis ma ahaye, Habar Jecladii ba Habar Yunis ka dhigaysay leeyihin dadku.
Maxay ka wadaan? Maxay ka wadaan?
Waxay leeyihin Habar Jecladii baa Ramaax u bareeri kar laa bay leeyihiin oo reero kala sheeganaysa. Ya.
Iyo dadkan runtaana jeclayn waqti waxay doonayaan inaan munaafaqadiyaan idhaahdo wallahi Ramax wallaan dheere. Ya.
Ya.
Wallahi wax kale kuma diidin, waxa qura ku diiday mataqaanaa naar horumarka gobolku dee ma anfacayo runta marka laga hadlo. Dee eeg, haddii maanta ahaan lahaa nin iska qunyar socdo, mashaariic keeni karo, xukuumadda wax uga soo jari karo, gobolka hore u marinaya, maaragtay. Dee Habar Jeclo adkaystaan idinku odhan lahaa. Imika Habar Jeclo mar baa jirtay madaxweynaha haysatay oo inuu Muraadna maayar ahaa oo taliyayaasha ugu badanaa lahaydeen, maanu qaylinayni markaa kalaabiyey?
May, may.
Gobolka dhanba 9 sannadood biina Muraad joogay, shan ka mid a Silaanyaa joogay. Hal maalin Jubudhu miyaad naga maqasheen ina Muraad intuu xaggayga yimaado abti soo dhowo baanu lahayno shaanu daabin in reer Xuseenaa dhashay? Ina maanta reernimo idinku kaba hadashaan iyo Burco minority baanu ka nahay, dee taas idinka idinku tahayba moogtay, dee qalad ma garanaysaa?
Ma de anigu maba lahaynba, ma lahaynba saas. Anigu waxaan lahaa ninku la dheereeyaan lahaa daaye Ramaax.
Dee ma oo munaafaqad Ciise oo garcaw taasi Ciise Muuse oo tumraac. Horta meesha saddex reer baa wada degan.
Wallahi.
Meesha waxa wada degan saddex reer.
Horta ma jeed dhegeyso, anigu inaan qurba iska joogaa, ma garata?
Sida.
Aan qurba iska jooge, Burco waxa ka socda de inaan si caadi ah uga hadla mooyaane, inaan dad idhaahda kaca waa de inaan faa'iida iguma jirto, wallahi billahi. Haddaan maanta ba idhahda Ramaax muxuu Habar Jecla ku caaye Ramaax maxay taraysaa? Inaad halkan Ciise Muuse badan baan wada joognaa, saaxiibnayo, kafeegaan ka wada cabnaa, shaaha Maxaa cadaawad ku falaya?
Inaad adiga hal su'aal baan kuu qabaa, Ciisow. Inaad
Nacas baan ha.
Doodaadaasaan su'aal ka qabaa. Nin matay Aadan Madoobaahoo reer Burcaa oo gobolka Burco leh, maalintii dhoweyd ee mudaharaadku dhacay waan ku dhegeysanaya, xagga hoosaan joogay. Waxaad lahayd Burco guba, laaya, mudaharaada, xaafadda kala dumiya, Burco baabiya. Markaad adigu Aadan Madoobatay deegaanka kugu dhowaad leeda waa Dhagax Dheer, meel kale ma lihid iyo Burco, maxaad isaga gubaysaa magaaladaada? Ma tiraad xal keena dadka dejiya.
Waa cadhaysna, waa cadhaysna, waa cadhaysna.
Ha cadho garcaw.
Waa cadhays ya.
Garcaw, cadhadu markaasoo kale waa la xukumaa, sababtoo ah anna magaalo kale ma lihin oon Burco ahayn, adna ma lihid, aanu wada dhisano.
Wallahi waa runtiisa, billahi, soo nin caqli badan baa tahay wallahi.
Inaan haa aynu wada dhisano gobolka qoladan dee Ciise Muslim la digaanay daa daayo daayo, laakiin in Ramaax degdega loo bedelo, wallahi inuu fariinta waxaan aaminsanay inagoo midaysan gobolka ahaan inaynu dirno, aydaan idinkoo quri dirinba.
Ya, wallahi Anagu Ramaax waa isu dhiibnay, anagu Ramaax Anagu Ramaaxa waxa weeye dee in adeer haddaan la hadalna xitaa wuuna karbaashaya. Marka maxaa baase waa iska aamusna dee, ila meeg maalin kasta ka bixi mayne. Ya meeg maalin kasta ilaa meel qaadi karayna, Ilaahay bana abuurtay.
Wallaahi adkaat adna hawshaa wala saxaya, hawshaa degdeg haw saxaan reer wadani iyo xukuumadduba. Cirana hala gaadhsiiyey Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenka.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Walaahi waa balaayo. Ramaax weligay mas-uul xil hayo saasoo kale hadla ma arag, weligay ma arag. Waaba soo dhawow qofkan keeto, qofkan af Ingiriisi ku qoran yahay goat ba soo waa bal hadal dee.
Anugu pointkaa sameyn waxun baa tini oo anagu haddaan habriisnahay ama Garxaajisnahay. Arrintaas waxay udhexaysaa Habar Jecliyo, waxay udhexaysaa Ramaax. Marka anagu dhex baan ka nahay, cidna inaan dhahno dee bedeliyo waxaas waa yar jaam magaraysa. Anagu niyo mudkaa iskaga jiraynaa, waxaana ma dhex gelayno magaraysa. Marka Habar Jecliyo Ramaaxaasoo kala baxaan, laakiin ninkaas waa la magacaabay, shaqadiisana uu qabsanaya niyo. Intaas mana kaga baxay hadalkayga.
De inaadeer may annagu iyo Ramaax maxaa isugu kaa diraysaan? Annagu shaqaba kuma, annagu waa mas-uulka iyo Ramaaxa. No, Ramaax ma af aan ku hadalnaan leenahay. Waxay war jecliya Ramaax wayna wada maamulaa Ramaax.
Anigu waxaan la yaabanay dadka ninka habeenis sheegtaan iyo qofka intay habeenis sheegtaan oo dhahayaan Ramaax iyo reeraha kale u niikinaya.
Ma ninkan
Iyo ama reerkaaga fuul ama daniyo magaca laga dili magaraysa.
Ku haystaa inaadeer Mujaahidow, ninkan garbax inaadeer.
Inaad ninkani doorta reer Burco.
Saaxiib, habeenis mid
Reer Hargeysa tuumbaraaca taqaanee.
Dhegeyso, saaxiib, reer Reer
Reer meel walba way degaaneen. Sidoo ku baandheeye xagga
Niyo reer Burcaan hay niyo reerkaaga aamino, niikada jooji.
Ya.
Niikada jooji niyo oo reerkaaga aamino.
Ninka caadi u waraysa dee, aduna aflagaadeyna waa maxay ninka iyo waxaad ubaalaysa caadi u waraysa.
Hablaha niikiye.
Kuley baa Haddii haddii Ramax la bedelo, dagaal ma dhigaa hadda, dagaalka yaa laga badinaya marka niyo jilicsan baa tahay meesha ka caaran.
Inaad dhegeyso. Maxaad igu caaysaa? Maxaad u caydanta? Cay eeg, cay ma taalo.
Ragga aamin. Bitch ass nigga.
Inaad lixda Burco miyaa tahay?
You a bitch, bro. You a bitch.
Ninka qoladiisa weydiiya intaanaan.
Because Reerkaaga ma sheeganaysid. You a bitch, bro.
War goat Goat, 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 the goat, the goat, ha caytamine. Adigu qola ma reer Burcaa tahay mise waxaa tahay dadka kale?
Wallahi fuck you, nigga.
War goat
Aniga reer Burcaan nin habeerunisa.
Walwaalan baa joogade.
Reer Burcaan haa, nin Cumar Cabdallah baan niyo.
Yaa tahay? Muxuu idhi?
Nin habeerunisa Cumar Cabdallah baan niyo oo Burco.
Cumar Cabdulla waxaa dhaa ma jiraan jifadeeda fuul Cumar Cabdulla waa iyo.
Niyo dhegeyso.
Waa Isxaaq Cumar Cabdallah.
Khaniis baa tahay.
Cumar Cabdulla inaadeer waa Habar Yoonis jeexeede ka dego reerkaaga fuul. Cumar Cabdullah sheegane. Reer
Dhegeyso niyo. Adigu Habar Jeclaa tahay niyo, reerka haddaad ka baqaysa habeerunisa kusoo baqina marka dee Habar Jeclaa waxaan iska celin.
Baa tahay, ma reer Xuseen baa tahay, ma Gumbuur yaa ka tahay? Cumar Cabdulla dee, Cumar Cabdulla Habar Yoonis kala badhay babadhu lahantaa tahay, yaa tahay? Ma reer Muumin baa tahay? Qolamaa tahay?
Anigaaba Isxaaq moodaya inuu yidhi Cumar Cabdalle, wallahi billah.
Maymi war Cumar Cabdalle iyo Muuse Cabdalla walaalaha waa Cabdalle Ismaaciile, yaad ka tahay adigu?
Hooyadaa baan Hooyadaa baan niyo.
Sheego qolada.
Dee si caadiya ninka ula hadal, maxaad la caytamaysaa niyo? Waa qofkan maxaa ka sii ah?
Maxaa hooyadii
Waaryaa goat, goat, mina si cad umaad doonaysaa? Aragti caadiya ku hadalo ninka, si caadiya ula hadal.
No, Isa, this guy's a bitch, bro. He's lying, bro. Era, this guy's lying.
Waar nin Laayar laayne adaa laayar ahe, ninka si caadiya u qanci, ha caytamine. Af Soomaali ku hadal, caadi ula hadal. Waxaad doonaysana u sheeg.
Anigu waxaan nin habeerunisa.
Waxaad doonaysana si caadiya u sheeg, ma caytaminin adeer.
Waay bro, horta ama ciro waxaan nin habeerunis Cumar Cabdallah uga Cumara.
Dee ugaadh Cumar ma Hargeysanu ka sheekeynaya mise xaaxi? Markaa maxaad nagula doodaysaa? Gobolkayga nooga tagtay.
War hab.
Ilaahay yaqaan. Xaggaanu joognaa?
Dhegeyso.
Ood weyne maaha walaal meeshu de iyo Xaaxi iyo meesha lagu dhaha Beeratay iyo meesha lagu dhaahdo Hargeysa.
Waa say wallahi, ninka waa say wallahi, ma fahmaya ba.
Ugaadh Cumar iyo
Filinka Garxajis buu soo qabsaday, filinka Garxajis buu soo qabsaday isagu.
War inay Habar Yunis, waxaan idiin sheegaya, Habar Yunis waa reer ballaaran. Nin Isxaaqi Burcaaniga danteeda ima sheegayo, nin Ugaadh Cumarina ii nin Muuse Ismaaciil oo Garweynana ima sheegayo. Burcaanaa leh. Haddaan Habar Jeclo kula dagaalamayo, haddaan nabad kula noolaanayo, haddaan Ciise Muuse la degayo, war Burco nina ima gacan dhaafi kar, danteedana aan aqaana. Maanta Ramaax Burco dani iguma jirto, anaana garanaya taa. Inanka reer Burco hay soo qabsaday Habar Yunis oo haygala doodo dee, laakiin reeraha kale Habar Yunis meelaha dega dee inaar tol baynu aan kala xishoonno, tolnimaduna inaga badan dee. Deegaankiina idinma gacan dhaafin, deegaankayga gacan dhaafina oo warcad Somaliland dheeraya.
Waryaa Habar Jecle way mudaharaadayaan, waxay ku leeyihiin bariga Saaxilha laga jaro Berbera ama Ramaax awgiiba. Alle Ramaax wallahi waa naar naar. Yaa hay'adda maxaa tidhi inaadeer? Bal hadal super.
Warniyow saaxiibow, Ciise, aad baan ku salaamaya saaxiib.
Waa ku salaamayaa. Habar Jeclatay soo maa?
Niyow habar jeclaanay, laakiin Burco niyo aanu deegaanka ma ihi, waa Sanaag baan degaayay niyo, in yar baan ku darsanaya.
Haya.
Saaxiibo niyo, dee hadday saa noqotay, anigu waxaanba ku tala qabaa dee bariga Saaxil waa deegaan Habar Jeclo, dee bariga Saaxil baa loo talin doonaa.
Reer Sanaag baa tahay adigu, soo maaha? Adoo Habar Jecli reer Sanaag baa tahay.
Reer Sanaag baanan, reer Ceer
Maxaad ka xanaaqday dee? Ileen Saaxil markii horeba isku dan bay ahayd oo waxa weeye Habar Jecel way degaan, Garxajisna waa deganaa. Maxaad ka xanaaqday hadda?
Niyo, aniga mid baa soo jeed, mid baan ka xanaaqay. Dee ninka guddoomiyaha gobolka ee barasaabkii ah ee qabiil dabada gashanaya ee ka caytamaya magaaladii, isagaan xaafad ku lahayn, ee ninkii mulkiilaha caaya.
Yaa xaafad ku lahayn?
War habeen meel lacaydo la garay waa niman laakiin ninaan magaalada xaafad ku lahayn.
Sug, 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 sug. Hodanay, hodanay. Sug hodanay. Dee inaadan Ciise Muse magaalada way nala degaanoo haaf dhan bay ka leeyihiin. Xagaad leedahay xaafad ma laha?
Okay, su-aal baan ku weydiinaya niyo. War niyow, ninka Habar Yoonis la garay magaalada ha igula hadlo, laakiin hadday saa noqotay iyo ninkan igula hadlay, dee anna bariga Saaxil deegaanka ugu badan baan Oo anigu
Maya. War sug hodanay, naabal hodanay, sug, baxyo canaga joojiyo. Inaad dee ninka Habar Yoonis waa dad ka ogoshahay, ninka Ciise Muse maxaad uga diidi? Ilan waa isla halkii waa
Su-aal baan ku weydiinaya. Ninka Habar Yoonis isku deegaan baan naanayo, meesha wuu ku hadli karaa xaafad Hal xaafad oo Ciise
Ciise Muse waa isku deegaan baa nahay inaad Ciise Muse inaan deganayn.
Oo anoo bariga Saaxil loo kala bir magaalada degan baan Saaxil sheeganay.
Adiga imika inaad bariga Saaxil soo hadal qaado, ma hadalka Ramaax baa kaa keenay?
Oo su-aal baan ku weydiinaya Ciise, bariga Saaxil Habar Jeclo ma degtaa mise ma degto? Ma deegaan ma ka
Way degtaaye. Laakiin ma hadalka Ramaax baa kaa keenay inaad
Horta Saaxil miyaa sheegtaa?
Dee mawja dad sheegtay, dad sheegan weyda, waa isla halkii. Anigu waan sheegtaa kuley.
Dee ninka boqoradayada iyo oday meesha ku hanjibaya Maxamuud Xaashi, haddii magaalada kibir ka den waayo, daanuna dhulkaygaan u tashan doono. Waaba nagu kibir ey weeyaba, wallahi casiir baa nooga muuqdaya bilaahi intaanaanu dhigta ka soo qaban magaalada niyo kibirka nooga.
Casiir markiisi baa qaadatana, hadalka jooji.
Wallahi bilaahi, wallahi ninkaasaa noo aasay casiir.
Oo sheekada se cunsurnimada iska daa. Ninku magaalada uu dhasho ku laandheeranaya rumaxya kale magaalada sheekaad haysaa.
Cidra soo madaxweyne ma hadduu heeraha Somaliland
Waar ma jidka ciyaarta ka daaya miya xukuumadda anagaa garab taagan.
ninkan Gobolku
Ninka Habar Jecel may maqlaysaa inaad? Waa ninka Habar Jecel may maqlaysaa reer Sanaagu? Inaad may maqlaysaa? Su'aal baan ku weydiinayaa. Inaad adeer dhegeyso, ninka Maxamed Ciise Darayahani waa nin reer Burco, anoo Habar Yuunisa ku leh.
Yes.
Adeer, adigoo Sanaag ka yimi oo Muuse Abukorkii Sanaaga igalama hadli karti. Sida kan Habar Yunis ba ugu diiday Burcaan kuugu diiday, adigana eryo Sanaag ka sheekee. Inanka Maxamed Abukor igala hadlo iyo reeraha kale deegaanka. Maxaa adiga badanku geliyey? Maxaad Burco sida ugu abuuraysaa?
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Waa ku jawaabay.
Deegaankaaga ka hadal hadda
Wanigu dhegeyso, muudgal hadalkaaga saan u xamilay, hadalkayga u xamilay. Markaa soo koraya baan ku yidhi anigu Burco ka hadli maayo, laakiin qofku hadduu kibir iyo indha adayg la yimaado, warniyo anaa kibirka kaa jebinaya niyo. Isagoo hadda maanta haddii ninka maamulka gobolka haysta ina ninka Ceergaabo waxaa jooga inay isdaber heer walba qabiilka afar qabiil baa magaalada wada degan, heer dhinaca ma saar. Ninka maanta u hanjabaya boqoradiyadu u hanjabaya Maxamed Xaashi Kuley waa tuugay, guddoomiyaha gobolka sheeganaya soo cashuur dadka kaga qaadaya, kibirka dadka la tagaa.
Maxamuud Xaashi ma dadku ka wen yahay? Ma dadku ka wen yahay? Markaad Maxamuud Xaashi u hilinayso ood isagana caayaysa, xagee la qoraa? Mayda wax laydinka sheegi karo oo laydinla kaftami karin. Rag buu ninkan ila kaftamaya, u daayay de, ilaa rag wuu la siman yahay. Sidee dowlad madaxweyne u doonaysa u noqoto haddaan laydinla kaftami karin? Waa kaftan, rag buu la kaftamaya inaad colaad meesha ma jirto, cadowna layskuma aha.
Hodan, hodan dhegeyso. Hodan dhegeyso. Inaad dhegeyso hodane, Maxamuud Xaashi dhiiggaan ugu helaya waa dhiiggaad Muuse shalay ugu helaysay isagoo Somaliland ciidanka Somaliland soo jebiyey.
Maxamuud Xaashi inaad malaa'ig maaha, waa lala kaftami karaa, waa la odhan karaa wuu khaldan yahay, wuu saxan yahay toona waa la odhan karaa.
Oo shalay Somaliland markii Muuse la kaftamaysay maa tiraahdaa
Nin Ciise Muse waa la kaftami kartaa inaad kaftanka barto oo malaa'ig baa tihiin.
Hodanay sugbel, hodanay sug, ninkaan ilmaadeerka
Dhiiggaad shalay Muuse dhiiggaad shalay
inaad yaris hodanay, hodanay yaris, may maqlaysaa hay'addow inaadeen?
Haa, sax.
Ninkan de Ciise Muuse TikToka joogay maaha ee waa madaxdii dalkii joogtay Ramaax, ma garata? Adigu qof dalkii joogo oo Ramax oo madax ah oo Ramaax oo kale ah oo dee ninkan ay la kaftamaan maad u daysid? Adigu maxaad ka dhinac ordaysaa?
Okay saaxiibo, su-aal baan ku weydiinayaa. Wuxuu yidhi Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kahin waa munaafiqiina, Burco iyagaa gubay. Caddayn ma u hayaa inuu gubay? Hadda kiis buu laga galay. Ma u hayaa inuu Burco
Intaasoo muu odhan isagu, intaasoo muu odhan.
Caddayntii baa laga rabaa intaa.
Horta intaasoo muu odhan inaad erdayso soo intaas muu odhan.
Annagu waxaan sheeg Haa.
Dee waxay ahayd inay isdibir inuu isaguna yidhaahdo Muuse Biixi iyo hebel kaleba waa munaafiqiin oo saas iyo saas weeye bes. Adiga laakiin maxaa waddan kale ku geliyey?
Inay istabir Muuse meesha Muuse keenay inay istabir.
Ninkana ma waalan yahay? Dee
Labada rag baa simeen inay istabir.
Ka bayna Kaahin iyo ina Xaashimo keenin, soo reerna kumay soo qaadin adiga.
Okay, ana Ciise ana kaga jawaab.
Eeg inaadeer, ninkan waa mas-uul, inaadeer isagu waxbaan ku fahansiinaya, ninkan waa mas-uul dowladeed.
Laakiin
Dowlad inaadeer dee hadalka isagu waan ku fahansiinaya, inaan isfahanno inaadeer, hay dhinac ordin markan kaaga baxa hadal. Ninkan waa mas-uul dowladeed.
Wuxuu xukumaa dad Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Garxajis, reer kasta leh. Hadaday hadalka adiga uu kugu yidhi ka reer ahaan ee aad ka damqanayso, mas-uuliyiin isaga lamida baad leedahay oo ka jawaabi kara. Adigii oo shiciba waxaad halkan uga qayliso macno weyn ma laha. Ninka mas-uulkaaga intaa ku yidhi ku qaado, awa mas-uulkaagii wuu ku maamulayaa. Eeg, fahan aan ka ahayn dee dadku way ismaamuli maayaane, innagana kuweena jooga magaalooyinka kale dee reeraha kale way soo eryanayaan oo ciyaalkooda caayaya oo maxaa leedahayba. Laakiin nimanka mas-uuliyiinta isu daaya, iyagu ha wada hadhadlaan. Haddoo kale adigu inaad xanaaqdo markiiba beriga Saaxil iyo meeshaa ka hadasho waxay muujinaysaa inaanad mas-uulku matelo lahayn. Haddaday way adigu shacab baa tahay, ma aha adigu inaad dadka kale ee shacbiga aflagaadayso. Shacbiga aflagaada kama dhaxayso. Nin mas-uula baa hadlay, mas-uuliyiin ee kaluu dacaayadeeyey, waa in mas-uuliyiintaasi jawaabto ama mas-uuliyiin kaloo isaga lamidii ay la hadasho. Laakiin waxaan anigu halkan uga qaylqayliyay macnaa adiga imika waa tani, bal maxay ku taraysaa markaad tidhahdo bariga Saaxil tolaay inagu miyayna inagu waa Ciise Muuse tolaay haddii doontaa weriyoonisa nacaydo siduu Ciise Muuse noo caay, maxay ku taraysaa inaad erso? Ceebun maaha ya.
Waay, Ciise, aad baa umahadsantay niyow. Saaxiib, su'aal mid baa kaaga jawaabaya niyow. Hadduu gobolkaa dadka jooga la hadlayo oo odhanayo ishagaajiya, anigu waxba igama gelin. Laakiin niyow, ninkaa isagoo heerkiisa
Dee wuuna canaantay ishagaajiya wuuna karbaashay karbaashay.
Cunsurnima hayso.
Hadday maanta
Ciise Muuse nacayb bay tahay walaa.
Niyow, wallahi Berberaanu kugu imanaa.
Sheeko Berbere dee rag baa kaa soo horeeyay dhacascase Berbere maaha.
Markaa mid aan iska idhaahdo Berbera.
Adigu shicib baa tahay, ana shicib baana, cidna yaan loo baalxoofteen inaad ma garatay.
Hodanaysid sir baan
Ina Xaashi wuu soo jawaabi karaa, isagaa la kaftami kara, intuu yiri odhan karaa. Anagu shaqo kuma lihin, laakiin in qabiil dhan lagu cararaan diidaya anigu, oo qabiil dhan oo Ciise Musaad ku cararto. Laakiin tira ninka ood u xoog sheegto tira iminka in Xaashi example hadduu madax ka noqon lahaa Burco.
Waar Ciise, waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan
Berbera hadduu madax nin Habar Jecli ka yahay uu hadlo dee ma odhanay magaaladan ka saaraya, ma odhanay magaaladan ka saaraya.
Dee hodanay hodanay Kale ma soo qabto.
Soomaa
Hodanay, may maqlaysaa?
Dee inaad hadalkiisii anigana dee
Dee muudka iigal maanta oo dhan hay borbor boodboodini.
Dee hay imaad siin hadalka dadkii ka dambeeyay inaad siinaysaa, cunsurnimo kaa tisaas walaa.
Dee raggaan siinayaa, adigu iska muudka iskaga jir.
Raggan siinaya anigu tartiib ma qorinay, reerkayga waa la haystaa leen.
May inta
Dee reerkaaga soo ninkan Ciise Muse qurbe waa Ciise Muse.
Okay, haddiina Ciise masii joogo waan degayaa markaa.
Ah, udaa udaa, adiga maxaa
May, waa landheere, may inanka in adeerka waan degayaa.
Ciisow, waan sii degayaa. Ciisow, hal soo jeedin baan kuu sheegaya, waan sii degayaa. Reerka Habar Jecla la dhahdaa intay Burco ka degaan, gobolka Togdheer ka degaan, iyo reerka Habar Jecla la dhahdaa intay ka degaan Berbera way isleegyihiin. Tusaale ahaan oo kale, imika doorashadii baarlamaanka Ciise Muuseha ka codeeyey gobolka Togdheer 7000 bay ahaayeen, Habar Jeclada ka codeysay gobolka Saaxilna 7000 bay ahaayeen. Kala bedeshaba ka warrama soo jeedinta anaan sidhi walaa ahaado aan idin kala guro deegaanka.
Inaa Ciise Muse way naga adagyiin, anigadaa nagu darina.
Dame ka warrama haddaa kala bedeltaan 7000 iyo 7000 isdhaafsataanba.
Dee inaan annaga kuwa iyaga Berbere jooga sidan oo kale uma hadli karaan, laakiin iyagu Burcay nagu karbaashayaan. Daa daa intaan nagu darina.
Ha, Berbere kuma yeridin
Ano ninkaa Habar Yoonis adi maxaa bedel kusoo geliya? Annaga iyo Ciise Muuse asaasan no kolba meel walba ha kaaga kurta.
Adigu reer Sanaag baa tii dee, meesha Sanaag laga sheekin maayo mudgalda.
Warabti meesha rag adi miyaa lagu soo hadal qaaday? Miyaa lagu maxaa ku saaray?
Aniga iyana ku darsanaysiiyo niyo digaya shaqa ku jira.
Warabti annagaa meesha
Ninka Habar Jeclo waa ninkii noo hiiliyey, ninkaas yaa lahaa rabeexa laga qabta nimanka.
War oo hiilka ma annaga iyo Ciise Muuse asaasan, isaga maxaa ka gala? No meel walba koldhab ha kaaga.
Xagaan isku haysanaa inagii Ciise Muse? Xagaan isku haysanaa inagii Ciise Muse? Anaga meel ba isku haynaa.
Annagu Ramax baanu u jawaabana, ninka Habar Yoonis maxaa meesha marka annaga lagu soo dheereynaya.
Ee Ramaax waa shakhsi Ramaax siyaasi u jawaaba meed weydi. Siyaasi u jawaaba Ramaax meed weydi. Marka adigu u jawaabaysa.
Wareedha Ciisow.
Ah.
War waan salaamayaa niyo, shaqa ku jiraan yar siiya.
Hadal bal, ma Ciise Muse ma tahay horta? Cigaalna
Maya, anigu maya, Habar Yuusuf baan reer Burcaan. Aniga waan salaamaya dhammaantiin.
Habar Yoonis Sawirkii Cigaal iyo sawirkii wuxuu sitaa laba nin oo Habar Awalo kaliya sitaa, waayo sababtu waxay
Waxaan u malaynayaa xaajiganaa saaran. Maya niyo, picturekaa soo gaabiye, way ku wada dhan yihiin.
Ana maaha wallahi, Cigaal iyo Musabix iyo qurad sitaa, Habar Yoonisna waa taa.
Waa labada nin abtiyaashay unbuu soo qabtay, wuu ballaaran yahay, haddaad ballaariso waad arkaysaa. Aan ku socdo mawduucayga.
Dee marka Hodan baan soo celinaya, anuu Ciise Muuse ku moodaya. Hodanay, kaalay, qaybta Ciise Muuse inaad qaado, kaalay naabti, kaalay. Hodan waxay moodaysaa inaad Ciise Muuse tahay, dee intaas ana intaasaan kaaga qabta.
Maya, sawirka haddaad weynayso Ciise waad arkaysaa, mawduuca iga qaldin dee, waqtigaa igu yaray.
Haye.
Aad baan horta idiin salaamayaa. Ninkan odaygaa baan arkaayo la sido. Wani horta hadalkiisii maanta waa dhegaystay. May ahayn horta inuu saa u hadlo, dee mas-uuliyadda waxay ahayd inuu mas-uuliyadda saaro dadka meesha wada dega, uu si kale u dhigay ahayd. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, ee hadalkan ka hor baa ninkan lagu dheganaaniyo dad reer ka ahaa oo badan habar jeclada ka ah taageertan baa ku dheganayd oo aan arkayo beryahaaba sideetoo lahayd ninkan hala bedelo. Ninkani horta Siilaanyo markuu meesha joogay barasaab buu ka ahaa. Nin dhaqan yaqaanoo dadka yaqaano weeye, nin gobolka waxa weeyaan ka soo shaqeeyey weeye. Muddadii hore uu Siilaanyo joogay uu barasaabka ka ahaa, cid la hadli jirtay, cid dabageli jirtay may jirin. Aniga marka hadalkan aan dhaafo, intii uu meeshan qabsaday waan arkayay guux badan oo ama hadalkii Buur Madow ha noqoto ama dad kaloo ku dhegan ha noqoto. Ninkani nin gobolka u dhashay Maxamed Ciise weeye, oo waxaan kuuri ilaa iyo Duruqsi laga gaarayo degan ama kaba sii shisheeye oo deegaana. Marka niyo marka labaan u kala saaraya hadalkiisii maanta iyo dad hore waxa jiray ku dheganaa, oo marka taa hore tan dambe haddaan ku horeeyo horta waa qalad niyo, oo hadallada anigu maan jeclaysan. Hadallada waxay ahayd inuu si kale u dhigo, ama ha noqoto tan cashuuraha uu ka hadlayey oo gobolka uu mas-uulka ka yahay wixii ka maqan inuu gobol kale u doodo, qalad bay ahayd. Tan kale mudaharaadka lafteeda dee inuu idhaahdo wixii dhacay uu magaranaysaa si kale diblomaasiyadeed baa la sameeyaa, maadaama aad gafanarkii magaalada tahay oo dadkii kala kaana oo magaalada jooga aad guddoomiye u tahay, inuu sidaasi ka yara duwan u hadlaabay ahayd. Laakiin bointi kalea ku jira Ciise oo meesha ilaa maalintii la magacaabay dad baa ku dheganaa oo ah weliba dadka ka taageera oo u badan haba jecaa ku dheganaa, oo ilowsna waktigii Siilaanyo uu magacaabay uu joogay cid ka daba hadli jirtay waad ogey. Barasaabka gobolka Togdheer buu ahaa, cid ka daba hadli jirtay may jirin, isagoo ah buu ayuu joogay oo ina Muraadna guddoomiye ahaa. Marka ninkan waa lagu dheganaa, sheekadan ka hor baa lagu dheganaa ninkan oo dadka deegaanku ku dheganaa, weliba bariga Burco dad u badani ku dheganaayeen oo lahaayeen ninkan hala bedelo. Marka waxaad moodaa niyo baashu inay dadkeenu ay si kale baashu ay lafa ka yara raacdayo, ninkan si kalea loogu dheganaa, horaa loogu dheganaa niyo. Dadka reerka oo maanta yar duray waxay ahaayeen dad hari ugu dheganaa oo ma garanaysaa. Anigu waan arkay taageerayaasha kaah bay u badan yihiin dadka ku dheganaa ninkan, waana nin deegaana. Hadalkaasunbuu ku yara qadaf yara ahaayoo ahayd inuu si kale u yara dhigo oo yar caadif weeye odaygu, laakiin sida kale waa dhaqan yaqaano, nin gobolka fahansan weeye oo gobolka ka soo shaqeeyey weeye. Haddana waxaan qabaa nin u dhaamaa ma jiro, laakiin waxa weeye inuu isdhowro oo dad kale kaana gobolka degan uu isku wadan baa muhiima. Marka
Okay, reer Kaah waxaa tiri wuu jawaabo, iyaguna way ku dheganaayeen. Reer Kulmiyana waxa odaygii Maxamed Kaahina wuxuu ku dhagayay laf xaaraana buu ka dhagaya ya.
Niyo Maxamed Kaahin hadal ay isidaahdeen buu sheegay, oo dee waxa weeyaan dad kale xisbiye weeyaan, oo waxa weeyaan kolley wixii ay isidaahdeen buu dadka ka sheegay. Laakiin anigu waxaan ogahay dadka ku dhegan ugu badan dadka ka taageera oo weliba Habar Jeclo ka taageersanay inay ahayd ilaa maalintii la magacaabay lalahaa maxaa loo magacaabay. Waxay lowsan yihiin waqtigii Siilaanyo inuu joogay meesha oo qof hadal hayay buu jirin. Intuu Siilaanyo joogo guddoomiyaha gobolka ahaa wax hadal hayo bedela miyaad aragtay? Waa maya. Markaa niyow ninkan waa la jaweeye, intaa hadalka qaban baa ka dhacay, gobolkana wuu joogaya, cid bedelaysaana ma jirto. Dee marbay Cabdo Aayar iyo barasa iyo isu ahaayeen iyo ina Muraadbo barasaab iyo guddoomiye gobol iyo guddoomiye degme isu ahaayeen, cidina ma hadli jirin. Odayga ha laga foqo, odayga abtiga ha laga foqan leeyahay.
Ciise Musaa ku dhalay miya? Warya, ninka waa nin la dhalay. Ciise Musaa ku dhalay.
Waa Ciise Musa dhalay, Maxamed Ciise dhalay, ragga Burcay nala degan bay dhalay. Odayga ha laga foqo, la jaweeye, cid u dhaanta gobolka ma jirta, ha loo daayaan leeyo. Waan idin salaamaya.
Adiguna ma Muuse Cabdallah tahay oday? Muuse Cabdallah tahay adna?
War Ciise, anigana kelmadiisa saaxib waxaa
Suga dhameeya inaad ere inaan dhameeyo sug ninka dee aan balortada waa soo warayste.
Maya, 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 aniga may Mise Cabdilla, maya, Ciise waxaan ogahay arrinkan ka hor baa lagu dheganaa ninkan, arrinkan ka hor baa ninkan lagu dheganaa niyo. Aad baan idin salaamaya.
Sax wey, sii daa bal. Ninkii lahaa sameeyey waa dal wanaaje.
Ciise ku salaamaya horta, adigii dhalinyarta dhammaantood wada salaamaya. Niyow Rimaax horta hadalka uu maanta yidhi siduu ninkaasi sheegay ka hor ayaa waxaan horta reer Hargeysa ahay anu suwar walba, laakiin Ciise Muse way dhaleeno dee siyaasadda waddankan waan la soconnaa.
Waa Subeer Awal baan haya, Ciise Muuse ay dhalay. Ciise Muuse meen Subeer Awal.
Anu Saca Muuse baan kuri, Saca Muuse ahay, Ciise Musena way dhaleen, ma fahantay? Waliba Ciise Muuse Maxamed
baa tahay marka anaga noo kala saarsaarna Subeer Awal
Suweer Awal iska dhalaay Ciise Muuse, weliba Maxamed Ciise reer bariga ee Burcadiga, aniga reer abtiya, ma fahantay?
Og deeriyaan baa ku dhalay miyaa? Deeriyaan laandheerihii.
May aniga reesaal baa dhalay. Anyway.
Laandheeri maaha reer Sahle. La deeriyaan hadday ku dhali lahaayeen laftigaygu waa ku istaagi lahaa.
Me inaar pointku wuxuu yahay, horta Ramaax magaaladan de waa nin degaan ku ah weeye. Waxaa weeye
Waaba laandheerihii magaalada, waaba laandheerihii magaalada, yaa la hadli karaa?
Ha, waa nin degaan ku ah magaalada. Reer qura ma dego, afar reerood baa wada degaa. Arab Sheekh Saxaaq baa degaa, Ciise Muuse Bari baa degaa, allahuma salli calaa Maxamed, Habar Jeclana way degtaa, Habar Yunisna way degtaa. Magaaladu waa magaalo horta la wada dego, magaalo ballaadhan weeye, maaha magaalo reer qura ku kooban.
Waa sax.
De wayn ogeeno muxuu aniga barasaabkaas maalinkii dhaweytona maca mudaharaadadu dhacayeen, hadaladii la lahaa social media marinin, weliba siduu ninkaasi sheegayay xusbiga ka dadka kasoo jeeda ay u marinayeen iyo weliba iyo waayeelkooda waan arkina. Marka pointku wuxuu yahay wax saxuu sheegay, anu taasaan aaminsanayn, wax saxuu sheegay. Magaalada munaafiqnimo ayay la soo doontaan, weliba inuu hadalka bayaamiye aanu ka jeclaan lahaa, ma fahantay? Oo de waxa weeye wixii maca mudaharaadka iyo waxaa kicinayay wuxuun bay ahaayeen reer Kaah bay ahaayeen, waa wax xaqiiqa wey taasi.
Laakiin dee ninkan Kaa keliya ma soo hadal qaadeen. Ninkan Maxamed Kaahin wuu caayey, Maxamuud Xaashi wuu caayey.
Maxamed Kaahin hadal ay is yidhaahdeen unbuu sheegay, hadal labadooda ay is yidhaahdeen.
Sawkii lahaa buuraha xitaa anaa u raacay, sawkii lahaa buuraha xitaa anaa u raacay oo
Waa wax shakhsiyan dhex mara weeye, ma fahantay? Waa wax shakhsiyan dhex mara.
Hadda laakiin wuu isku daray. Eg, masiibada gobolka ka dhacday wuxuu ku xidhiidhiyey inay ka dambeeyeen laba nin oo waaweyn. Labadiina wuxuu ka dhigay Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi. Dabeeto mid kasta gaarkiisa ula baxayo, Maxamuud Xaashina munaafiq buu ku sheegay. Maxaa la Maxamed Kaahinna nin taariikh beena iska sheegta buu ku sheegay.
Ciiso, idhigeyso Ciisow, inaad haddii aanan Ilaahay laga cabsanayn, de wixii maalinkii dhowatulo Burco ka dhacay oo dee yar iyo weynba la arkayo iyo waxaan hore aan Somaliland uga dhicin amba mataqaanaa deegaanada Somaliland uga dhicin mudaharaad noocaasa, waxaa loo nisbeynayay wuxuun bay ahaayeen ninkaa la dhaho Maxamed Xaashi ayuun bay ahaayeen, ma fahanteen? Sida doontaba ahaan.
Wallahi billahi tallahi mudaharaadka anaa ka dambeeyey.
May dhegeyso.
Mudaharaadka.
In yar inaar yarasi, in yar inaar yarasi, Ciisow. Sidaasoo ay tahay inaad reerka Habar Jecel oo dhan reer weyn baan ku oga anigu. De reer damqado kuma ogeeno, meesha la taabtaba ay waxa weeye ay la damqanayaan oo ay la liidayaan, ma fahanteen? Waa kii Buur Mudoyntu Hargeysa yimid, salaadiinta iyo cid walba aflagaadeynaya, cid alaale cid wax tirina ma arkin iyo cid ka mudaharaaday, cid saan u qaylinaysay.
Inaan sadiq nagu Hargeysa ka baxa, eeg, Hargeysa ka baxa baana leedihiin Sacad Muusow, Ciise Muusena Burco ka baxa bay nagu leeyihiin. Gebiga iyaga meel aan u baxnaan la'ana.
War taa waxaan ka darnay sheekada ka dhow.
Cadaabta baa naga daysaan abara walay wasuqaya kala qaybiseen.
War adiga waxay igu gusidey sheekha xagga sare saara kulaha caseer baa naga disheen, caseer magtiisa inuu qaatay ma ogin, caseer magtiisa waa la qaatay sheekhow, markaas waa lagu kala tegey. Ha gocanina, gocashadana waa ceeb weeye. Inkastoo reerka lagu xanto, haddana sidaasoo ay tahay tolku way kaftamaan, hadala waa laisku tuuraa inaa yar, laakiin maaha hadda wax golo kala tag ah maaha. Hadal baa la isweydaarsanayaa, intaa waxbaa las dhahayaa, haddana da maaha wax lagu kala tegaya maaha. Laakiin haddaa la damqataa ceeb ah, ma ogte?
Waay, su-aalaan weydiiyo. Anaga mas-uul xil hayaa muxuu sidan oo kale reeraha ugula hadli waaye? Hal mas-uul oo Habar Jeclaa oo xil haya.
Inaad mas-uuliyad fara badan horta ma lihidinba, mas-uuliyad saa usii badan horta dowladda kuma lihidin baa malaynaya, oo saa u hadli karaa malaynaya. Laakiin haddana saasoo ay tahay dee hal waxaa igu jiray hal buur madoobaad igu jiro, buur madowna dee
Buurmadow inaad
Buur madow aynu ku tataabanine abali soo horkaa landheer soo.
Inaan xil hayo, anigu qof xil hayaan sheegaynaa. Buurmadow dee reer buu xil u hayaa ee uma hayo xukuumad yaa.
Ha, me waa mas-uul isaga laftigiisa, muhiimaddu waa mas-uuli, waa mas-uulin weye, mas-uul weye.
Ay Mas-uuliyiinta kala duwan, mid reer doortay oo reer suldaano ah iyo mid xukuumad madax u ah oo dad kala duwan wuxuu ahay, waa kala duwan yihiin yaa.
Inaa Maxamuud Xaashiba shaloo tobanka Muuse ay wuxuu doonu ku hadlayay, ma ciddaa inaad u qabanaysay?
Anagoo dan shacabkii Habar Jeclanahay waan ku qasbannahay Ramaax hadalkiisa inaan
Ciiso, inaad Ciiso laba mid kala saara hadalku. Hadalka haddaad dhibsanaysaan oo aad la damqanaysaan oo aad leedihiin hadal yaana la dhigana inaad
May, wallahi ma dhibsan. War wallahi ma dhibsan baan ku fikriya, iga baxda, ma dhibsan wallahi, wallahi iga tag.
Gobonimo.
Ha,
Sidaan landheer soo laga horreeya.
Nin laandheera oo kaftamay weeyaan. Sida Zarwaaj.
Warni horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qodob baa aniga halkaa iga raacay. Intii hore dhan muud baan ku jiro, waad arkaysa Ciisow. Labada qodob ee iga raacay halkaa waxa weeyaan waa xisbigii Kaah, waa xisbigii Kaah. Ma reer baa yeeshay, ma xisbi qaran baa? Waan fahmi waaye. Xisbi qaran oo la wada leeyahay baan daanuu ku ogaa, oo annagu aanu maclaa wax ka tirsano haddaanu Arab nahay. Goortan uu wax mucaaradiy iyo goortan uu munaafaqada ka shaqeeyey horta waa su-aalaan garan waaye. Waa ta koowaad. Waa ta labaad, waxaan garan waayey Boqor Buurmadow waa ninka keliya ee reer Sheekh Isaxaaq isaaqnimada ku dhintaa. Waa ninka keliya ragga u cumaamadan waxay odhan kari waayeen inoo yidhaahda runta marka laga hadlo. Marka inaynu ragga waxayna tara ee ina difaaca aynu kusoo kala qabannaa, horta aad iyo aad baan uga xumayaanu Boqor Buurmadow xaggiisa in layga maro. Wallaahi bilaahi tullaahi baanan sharcan wadaacan macalaka Arab baanan ka yeelahayn. Waa nin kaleba iska daayo. Markaa ninkaa Boqor Buurmadow lasoo hadal qaadayo waa haliyey, wuxuu doonu ka hadlaa, xiniyihiisana ku hadlaa, reerna ma fulo, mana munaafaqadeeyo. Waxa uu halkaa ka yidhahdu ka odhanaya, gurubyana ma galo. Taa Boqor Buurmadow baan leeyahay adeer. Waa ta kale, anuu bahashii waxaan u arkayaa markaan muraayad weyn aan soo qaatay een weynaysada caadi u daartay, Somaliland in la burburinayo oo burburis lagu wado, oo haddii mid qarac laga dhigay xaal la marinayo, mid kale xaal marinayo, haddii maareeyo nin Habar Jeclo laga dhigayo la diidayo Berbera in laga dhigo, haddii Burco in la wada lahaado la diidayo, mid dogaadii diidayo. Sheekadaas anu markaasaa u fiiriyey, maxaa la Somaliland lagu burburin karaa? Waxaa Somaliland lagu burburin karaa waa inaynu iska hor keennaa bamagaado iyo baxabuusho. Waayo sida loo hadlayo iyo ficilada loo hadlayo iyo xiralka sida imika aynu arkaynaba, waxaynu arkay waxaynu arkaan biilka gooyaan. Waxay ii caddahay in nimankaa xabuusho la gugujinayo, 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 lana doonayo inay goostaanba gebigeedaba Somaliland intay ka degaanba, inaanu nin kale oo iyaga ahayn mooyaan nin kale inaanu kaa wareegin. Ta soo socota ee la doonayaana waa taa. Anu kuma raacsani walaa magaalada intaa ragga ku heshiiyeyna. Waxaan leeyahay niyo waad riyooteene, riyo run u dhow ku riyooda. Mana soconayso in ninkaasi hadallada uu ku hadla maanta uu boqorkana ama labadaa nin ee hogaamiyaasha uu aflagaadeeyana. Waa tii aynu arkaynay shalay markii la lahaa maareeyaha la bedelaya, wixii ka dhacayay Berbera. Meeshiiba magaaday waynu isa siinay, aynu ismaamullo in ilmaadeerayaalo aynu ka daynay isaaqa kale iyo nimankaa kale dirtaa iyo samaroonka aynu ka dayno, dowlad baynu leenahay.
Dal wanaagsan, su-aal baan ku weydiinaya, Suldaan.
Laandheer, weydii.
Anigu si baan u fahmayo, waxaan u fahmay Ramaax arrintan in madaxtooyadu soo dhiibtay.
Waa caddaan bataas inaade waa biyuur.
Labada nin ee uu duqeeyeyna waa labadii nin ee la tartamayey Wadani, oo midna waa Xaashi, midna waa Kaahin. Ma kala reebin. Kaahin maadaama qolada Habar Awal uu back up dhabarka ku hayo, ninkana loo arkay inuu nin.